War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo uu haatan soo gaaray nagana soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha xilligani wakhtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh uu la kulmayo cadaadisyadii ugu xooganaa oo uga imaanaya diblomaasiyiin ka socda Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Waxay si toosa xilligani la tilmaameen ugu sheegeen in maanta la joogo ee fursaddii ugu dambeysayna uu haysto Xasan, ayna tahay inaysan soo mari doonin fursad kale, iyadoona si toosa Xasan loogu sheegay in kulankii ugu dambeeyey ay isku hor fadhiisan doonaan isaga iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya qeybooda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo mucaaradka magaalada Muqdisho. Xasan ayaa loo sheegay haddii shirkaasi uu fashilmo, uuna ka muujin waayo dabac waxyaabaha xilligan uu ku dhegan yahay, uuna aqbali waayo qorshayaasha sida deg deg ahi xilligani dalka doorasho uga dhici karto, inay noqon doono inay qaadi doonaan tillaabooyin aad u xoogan. Haddaba maxay tahay tillaabooyinka Xasan loogu hanjabay ee la hordhigay? Xoog dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkaga haya. Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminaya ee ku sugan magaalada Garowe oo ay soo wajahday cabsi iyo sidoo kale qalqal aad u xoogan kadib markii arkeen maquuninta lagu sameeyey ciidamadii BSF, kuwii magaalada Boosaaso iyo sidoo kale kuwa xilligani lagu hareereeyey gudaha magaalada Gaalkacyo, ayay soo saareen warqad. Jimcaale muxuu warqadaasi ku sheegay? Dhaleecayntaas uu ujeediyey hogaanka Puntland iyo sidoo kale arrinta uu xilligani tilmaamay inay garab taagan yihiin ciidamada BSF. Tilaabo iyo sidoo kale gacan intee leeg ayay u fidin karaan ciidamada BSF ee lagu hareereeyey gudaha magaalada Gaalkacyo? Wararkii ugu dambeeyey arrimahana waan idinla wadaagi doonaa. Afhayeen sheegay inuu u hadlay ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xerada Istanbul ee magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn u sheegay inay iskaga difaaci doonaan ciidamada dowladda ee xilligani Puntland iyo sidoo kale duulaanka adag ay kala kulmayaan madaxtooyada Puntland. Si weyn ayuu ugu hanjabay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa BSF intaba inay awood u leeyihiin iska difaacidda ciidamada Puntland. Haddaba waa sidee xaaladda xilligani magaalada Gaalkacyo? Wararkii ugu dambeeyey waanu bidhaamin doonaa iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale qaar ka mid ah ismada deegaanada Puntland ay ka bilaabeen magaaladaasi. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka xilligani naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya diblomaasiyiin iyo sidoo kale ee xilligani xubno saro ka socda dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska inay la kulmeen madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh, iyaguna si weyn ugala hadlay xaaladda xilligani la xiriirata dalka, sida ay xilligan uga dhici karto doorasho. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu canaanteen inuu ka shaqaynayo fashilinta shir kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo dalkani doorasho uga dhici lahayd, iyo sidoo kalena sheegeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu haysto fursadiisii ugu dambeysay, taasoo ay ku sheegeen inay tahay in madaxweyne Xasan fursadiisani ay tahay midii ugu dambeysay iyo sidoo kale midda xilligani dalka ay doorasho uga dhici karto. Waxay sidoo kale u sheegeen in isaga iyo sidoo kale mucaaradku is hor fadhiisan doonaan, inay ka wada hadli doonaan xaalka xilligani dalka, ugu horeyso arrinta doorashada. Xasan ayaa loo sheegay haddii shirkani uu fashilmo inaysan jiri doonin fursad dambe oo xilligan uu heli doono inuu si weyn uga shaqeeyo arrimaha la xiriira la kulanka mucaaradka iyo sidoo kale arrimaha istaraatiijiyadda iyo sidoo kale kuwa doorasho ee dalka. Xasan ayaa loo sheegay shirkan inuu yahay fursadiisii ugu dambeeyey, haddii uu fashilmana uusan cidina ku eedi doonin fashil kasta iyo sidoo kale wejigabax kasta oo xilligani ka yimaada dhanka xilligani ee mucaaradka iyo sidoo kale weliba beesha caalamka. Xasan ayaa xogta xilligan helina waxay sheegaysaa in si weyn loogu hanjabay in tilaabo laga qaadi doono haddii uu isku dayo inuu gebi ahaanba fashiliyo shirkani, iyo sidoo kale haddii uu shirkani fashilmo inaysan beesha caalamku jiri doonin fursad dambe ay siin doonaan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska diblomaasiyiintii ka socday ayaana u sheegay in iyagu qaadan doonaan go'aan adag iyo sidoo kale Soomaaliya halka loo jahaynayo, halka doorasho ay ka dhacayso, iyo sidoo kale xilligani guddi ka shaqayn doona arrimaha xilligani dhamaystirka dowladnimada Soomaaliya, qabashada doorashada, iyo sidoo kale guddi kumeel gaar inay ku dhawaaqi doonaan haddii madaxweynuhu uu xilligani ee gebi ahaanba uusan tanaasul ka muujinin arrimaha cakiran isaga iyo sidoo kale xilligani mucaaradka u dhexeeya, xaaladda cakiran ee dalka ka taagan, haddii uusan u dhagraaricin, haddii uusan madaxweynuhu xilligani tanaasul ka muujin arrimaha ismariwaaga siyaasadeed ee xilligani dalka ka taagan intaba. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya tan inay noqotay mid niyadjab iyo sidoo kale qusayl ku riday, mid xilligan u iftiimisay in beesha caalamku waxa uu maanta ka shaqaynayo diidmada qayaxan uu kala hortegayo shirarka xilligani mucaaradka iyo sidoo kale qorshayaasha ay beesha caalamku ka shaqaynaysa diidmadeeda. Arrinta xilligani hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday uu sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyey faraha ugula jiray intaba inay tahay cadaadiskii ugu xoogganaa maanta inuu wajahayo madaxweyne Xasan. Sidoo kale ma muuqato xilligani waxaa la tilmaamaya dhanka kalena dooda daga xilligani Villa Soomaaliya ay ka keentay arrinta la xiriirta doorashada dalka ay ka shaqaynayso inay mucaaradku diidan yihiin, inay doonayso shacabweynaha Soomaaliyeed inay fursad siiso iyo sidoo kale arrimo lamida. Taa xilligani waxaa la tilmaamay inaan si weyn haatan looga dhageysan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha dowladda Soomaaliya, sidoo kalena loo sheegay.
Shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda in laga doonayo in laga sameeyo horumar iyo sidoo kale isfaham. Haddii tillaabadaas aysan dhicin ayaa si weyn loogu gudiyey in la qaadi doono tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal xilligan ay ku sheegeen inay iyagu qadanayaan go'aan iyo sidoo kale inay kasoo saari doonaan xalka Soomaaliya, bayaan dhamaystiran iyo sidoo kale halka dalku jahaysanaya intaba. Halka qodobka markaan uga gudubno, Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada uu hogaamiyo ee ku sugan magaalada Garowe ayaa wajahaya cabsi iyo sidoo kale qalqal aad u xoogan. War qoraal oo kasoo baxay ciidamada hogaamiye Jimcaale ayaa waxa ay si weyn ugu caddeeyeen xilligan inay cabsi iyo sidoo kale walal aad u xoogan ay ka muujinayaan tillaabooyinka xukuumadda Puntland xilligan ay ka qadayso BSF iyo sidoo kale weliba ciidamada kale ee mucaaradka ee xilligan ku sugan deegaanada Puntland. Madaxtooyada Puntland ayay si weyn ugu eedeeyeen inay wado maquunin iyo sidoo kale soo gabagabayn cid kasta ka aragti duwan iyo sidoo kale duulaanada xilligan uu ka shaqeynayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ku sheegeen inay tahay arrin khatar badan xilligan ay gelin karta nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba horumarka deegaanada Puntland. Si toos ayay u sheegeen in maanta ay muuqato khatar weyn inuu si weyn uga shaqeynayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, iyaguna sheegay in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xilligani dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn uu ku hayo maamulka xilligani ee Puntland, iyo sidoo kalena ay tilmaamayaan khataraha Saciid Cabdullaahi Deni xilligan uu ku hayo maamulka Puntland inay tahay mid aan loo dulqadan karin, iyo sidoo kalena ay tilmaamayaan inay laga marmaan tahay in Saciid Cabdullaahi Deni xilligan nugeel badan uu ka muujiyo arrimaha la xiriira duulanadiisa, iyaguna dhanka kale sheegeen inay si weyn u garab istaagayaan ciidamada BSF iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan intaba inay ku sheegayaan inay tahay arrin ay xilligani ku eedeeyeen Saciid Cabdullaahi Deni inuu doonayo inuu dagaalageliyo deegaanada Puntland, inay u sheegeen arrimahaas inay tahay inuu ka waantoobo. Laakiin waxaa muuqata in Jimcaale iyo sidoo kale ciidamadiisu ay xilligan u muuqato haddii lasoo gabagabeeyo BSF ta lagu hareereeyey magaalada Gaalkacyo inay noqon doonaan cidda ugu dambaysa oo ka dhigista lagu samayn doono. Siciid ayaa la tilmaamay xiriiro kala duwan ay la sameeyeen odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale qaarkood kulamo ay la yeesheen iyo weliba siyaasiyiin reer Puntland si looga baqsado dagaal ka dhaca magaalada Gaalkacyo, inuu sheegay dagaal kooban oo Gaalkacyo ka dhaco, cid kasta ku dhimata, cid kastana ku dhaawacmate, inay qasab tahay in lagu soo afjaro kooxda BSF iyo sidoo kale ka dhigis degdeg in lagu sameeyo. Si toos ayuuna Saciid u sheegay in hubka dhigis lagu sameynayo cid kasta ee xilligani maleeshiyada ee aanan ahayn ciidamada Puntland ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland, isaguna sheegay cid kasta isku dayda inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqoto ammaanka iyo sidoo kale xilligani nabadgelyada guud deegaanada Puntland inay tahay in gebi ahaanba si weyn loo soo gabagabeynayo. Tillabadan ayaana la tilmaamaya inay keentay in xilligani Jimcaale af labadii uu yeeray iyo sidoo kale Jimcaale inay soo wajahday cabsi la xiriirta haddii lasoo afjaray ciidamadii BSF iyo sidoo kale maleeshiyaadka ku sugnaa magaalada Boosaaso, haddii xilligani kuwii magaalada Gaalkacyo hareeraysan yihiin, saacad kastana ay suurtagal tahay inuu kandhigis degdega lagu sameeyo ciidamada Puntland ay si weyn iskugu hareereeyeen, lana soo gabagabeeyo cidda saddexaad ee gacanta lagu dhigi doono ee tillaaba laga qaadi doono in Jimcaale iyo sidoo kale ciidamadiisa ee xilligan heshiiska ee ku jooga magaalada Garowe ay yihiin. Tilaabadan ayaana muujisay walalkii iyo sidoo kale cabsida weyn ee xilligani la xiriirta Jimcaale inuu ka muujinayo xaaladda duulaan ee madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni si weyn ugu soo gabagabeynayo xaaladda xilligani ka jirta deegaanada Puntland iyo sidoo kale soo gabagabaynta cid kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani ka soconaya gudaha deegaanada Puntland. Siciid galka seefta waa kala baxay. Siciid siciidkiisii ma ahan. Waxaa si weyn uga go-an duulaanka Villa Soomaaliya dhaqaalaha ku bixinayso maleeshiya beeleedyada iyo sidoo kale ciidamada kala duwan xilligan lagu hubeeyey gudaha deegaanada Puntland, isaguna la doonayo in lagula dagaalamo, in lagula gorgortamo xildhibaanada iyo sidoo kale xilligani inaysan suurtagal marnabo u noqon karin. Saciid Cabdullaahi Deni haddii uusan xilligani soo afjarin maleeshiyaadkani, berri doorasho isagu sida uu doonayo uga dhacdaa deegaanada Puntland inay noqon doonto mid aan gebi ahaanba dhici doonin, iyo sidoo kale doorashadaasi in lagula gorgortami doono, iyo sidoo kalena noqon doonto tallaabo si weyn xilligan ugu adkaan doonta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Laakiin sida ayaa muuqata inuu xilligani doonayo inuu gebi ahaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha uu ka shaqeynayo ay noqdaan kuwa ugu awood jirta kooxdan iyo sidoo kale tallaabooyinka qaadaya intaba. Si kastaba haatee, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa go'aansaday soo gabagabaynta cid kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta ee maanta gudaha deegaanada Puntland awoodna u leeyahay inuu arrimahaasi xilligani si weyn usoo gabagabeeyo. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan xerada Istanbul ee magaalada Gaalkacyo ayaa si toosa xilligani dhaleecin ugu jeediyey maamulka Puntland, iyo sidoo kale inuu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminayo ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xilligan ay yihiin kuwa duulani kuwa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, isaguna ku hanjabay inay la dagaalami doonaan maamulka Puntland ciidamadiisa iyo sidoo kalena ay qaadi doonaan tallaabooyin aad u xoogan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, amaa bacdi. Inta xanuunada la indira, Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad taama. Ummadda guud ee Soomaaliyeed walaalnimo iyo ehelnimo iyo waxaan u rajeynayaa raxmadda Ilaahay raxmadiisa oo shubo. Inta ka bacdi, Anigoo afhayeenka xoogga dalka Soomaaliya, afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta gobolka Mudug, taliska Istanbul, waxaa halkan caawa shirkaygan jira ugaga hadlayaa duulaanka qaawan ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni Boosaaso, Qardho iyo Garowe ka soo qaaday, isagoo sheeganayay inuu la dirirayay ciidanka federaalka. Intaas oo ciidamo federaala ku sugan yihiinna soo dhaafay uu Gaalkacyo ka wado. Waxaanu ognahay habeenka caawa magaaladii Gaalkacyo bar inay qaxday, dadkii in shicibkii qaxayaan, in xeryihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed go'doomin lagu hayo, meelaha qaarkood laga go'doomiyey. Haddii aan shaqaaqadaas laga dayn, waxaanu si toosa u caddaynaynaa inaynu dagaalka qayb ka nahay. Ummadayada iyo magaalada iyo Gaalkacyo oo laga soo duulay, duulaanka qaawan oo lagu soo qaaday, cidda ku soo qaaday Puntland iyo maamulkeeda ugu horreeya aan gacanta ka qabanayno. Intaa ka bacdi, waxaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya: ciidanka federaalka Soomaaliya waa ilaaliyaha ummadda Soomaaliyeed, waa ilaaliyaha reer Puntland. Dhibaato ka jirta ama dhib uu ku haya reer Gaalkacyoodna ma jiraan, dhib uu ummadda Soomaaliyeed ku hayaana ma jiraan. Isagaa amnigiisa suga, isagaa u taagan, isagaa shacabkiisa ilaaliya. Dhib aan ahayn ciidanka doolka ayo Gaalkacyo la keenayna ma jirto. Ciidankaas haddii laga qaado magaalada Gaalkacyo, magaaladu waa xasilmaysaa, sideedina hore ku noqonaysaa, wax dhibana ma jiraan. Haddii se laga qaadi waayo, xeryaha ciidanka go'doominta lagu wado, cid fiirsanaysa male. Siciid Cabdullaahi xeraan soo dilaya, xerada ku xigtana markeedaan madaxa jaraya, cid ka daawanaysa male, gacantaa laga qabanaya. Waan salaamaya, waana mahadsantihiin.
Kaasi oo ahaa afhayeenka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Muduga, qeybta Puntland. Waxauu si toosa u sheegay in qeybo ka mid ah xeryihii ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen gudaha magaalada Galkacyo la godoomiyey. Waxa uuse sheegay in godoominta iyo sidoo kale in la doonayo qeybo mar in lasoo afjaro inay tahay arrin aysan marnaba yeelin iyo sidoo kale dagaalka inay gelayaan. Dhanka kale, magaalada Galkacyo ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey inay ka hayaameen maleeshiyada fara badan oo la tilmaamay inay ahaayeen maleeshiya beledyo hubaysan, kuna sugnaa gudaha magaalada Galkacyo, halkaasina iskaga carareen kadib markii ay dareemeen culaysyo kala duwan uga yimid ciidamada Puntland oo si weyn xilligan ugu hareeraysan iyo sidoo kale cabsi xooggan oo soo wajahday intaba. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan. Dawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina waa noo muhiim. Sideed u aragtaan ee xilligani qorshaha ammaan iyo sidoo kale soo afjaridda ciidamada sheegtay inay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamulka Puntland ay doonayaan inay hubka dhigista ku sameeyaan gudaha magaalada Galkacyo? Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa manaala kulantada buuxiisan.